Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sabab darteed uga guuraya xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu hadda ku shaqeeyo. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyna ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Beesha caalamka oo kala dooransiisay Madaxweyne Muuse Biixi laba qodob inuu mid qaato si loo dhammeeyo xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland. Kooxda Al-Shabaab oo xilkii ka xayuubisay amiirkoodii gobolka Shabeellaha Dhexe kuna badashay mid cusub oo kasoo jeeda beesha degan gobolkaasi. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo soo saaray go-aan adag oo saameynaya shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabada ku saabsan dib u habeynta xafiisyada madaxtooyada ayaa dhagax dhigay dib u dhis casriya oo lagu sameynayo qeyb ka mid a madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka ayaa tilmaamay in qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladdiisa ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, dib u habeynta xarumaha iyo hanaanka hay-adaha dowliga ah iyo hirgelinta ku dhaqanka shuruucda dalka, taasi oo aasaas u ah dowladda Soomaaliyeed oo ay ku kalsoon yihiin shacabku gudan kartana waajibkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirikadda Albayrak sida ay gacanta uga geysanayaan dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada, iyadoo mar walba garab istaag iyo taageero u muujisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay dhabar adayga iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo sida aysan u niyad jabinin ficilada guracan ee ay soo maleegayaan argagixisadu. Waxa uuna xaqiijiyey in gacan biraha dalka lagaga ciribtiri doono arxanlaawayaasha een gacanta kalena lagu horumarinayo dowladnimada iyo hanaanka dimuquraadiyadda. Munaasabadda dhagaxa dhigga madaxtooyada cusub ee dalka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxda shirikadda Albayrak oo gacanta ku haysa dib u dhiska lagu sameynayo xafiiskaasi cusub oo qorshuhu yahay inuu u guuro aakhirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay in marka shirikadana laga leeyahay dalka Turkiga ay dhammaystirto een qeybtani cusub ee ka mid a madaxtooyada, in uu halkaasi u guuro islamarkaana uu ka wareego xafiiska uu hadda ka joogo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda khataro dhanka amniga ahi ay ka jiraan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaan ay u suuro gashay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab inay weerar ku qaadaan hoteel ku yaala xayndaabka madaxtooyada Villa Rosa, kaasi oo si weyn looga argagaxay islamarkaana la yaabay qaabka ay halkaasi kusoo gaareen Shabaabka, maadaama ay madaxtooyada ku hareereysan yihiin jegboontiyo si weyn loo ilaaliyo. Arrintaasi ayaana walaaciya cabsi horleh ku abuurtay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la xoojiyey amniga jegboontiyada laga soo galo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, maadaama Shabaabka ay u suuro gashay inay weeraraan meel aan wax badan u jirin xayndaabka madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Hay-adda dhinaca warwareynta Soomaaliya ee NISA Ayaana si weyn loogu canaantay sida ay uga gaabisay shaqadeeda kadib markii ay ku guuldaraysatay inay ogaato weerarada ay Shabaabku u qorsheeyeen xarumaha looga arrimiyo waddanka. Qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada NISA iyo kuwa kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Califool Dheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkani cusub lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib markii lala beegsaday duqeyn dhanka hawada ah oo bartilmaameed ku ahaa goob ay isku aruursanayeen. Ilaa 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgalkani ka dhacay deegaanka Califool Dheere, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee dhanka hawada ka taageerayay ciidamada sameeyey howlgalkaasi ee kumaandooska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka dagaalka khawaarijta iyo saaxiibada caalamiga ah oo garab taagan dowladda kana qayb qaadanaya dagaalka khawaarijta, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay warfaafinta Soomaaliya. Sida qoraalka ku cada, shacabka Soomaaliyeed ayaa bixiyey warawareyn la xiriirta halka ay ku sugnaayeen shabaabkaasi, taasi oo u fududaysay in si fudud loo beegsado shabaabkii goobtaasi ku sugnaa lagana dilo in ka badan 40 ka tirsan dagaalyahanadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, iyadoo ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxda qaranka, waxayna ballan qaaday in si wanaagsan loola macaamili doono cid waliba oo iska soo dhiibta Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha khawaarijta looga ciribtirayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu joojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay iskaga gudbi karaan meelaha ay haraadiga ku yihiin weli. Howlgalkani oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnahani khawaarijta xilli ay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ah ee ku yaala deegaankaasi, sida ku cad qoraalka wasaaradda warfaafinta. Ilaa madax bannaan oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay xubnahaasi shabaabka ee is urursanayay ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo ka gacan siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay wakhtigani kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo guud ahaanba gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka uu sii xoogeysanayo gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, saaxiibada caalamiga ah iyo dadka deegaanka oo si iskooda hubka u qaatay een garowsadayna inay iska dulqaadaan dhibaatada kooxda Al-Shabaab kadib dhowr iyo toban sano oo ay ku baaranayeen. Waxaana xilligani dalka ka socda duufaantii ugu cuslayd ee ay wajahaan Al-Shabaab tan iyo markii la aasaasay, taasi oo shacabku ay doonayaan inay deegaanadooda uga xoreystaan Al-Shabaab, waxaana ay garab xooggan ka helayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha ka taageeraya. Tani ayaana qeyb ka ah dagaalka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexda jiha, kaasi oo lagu ciribtirayo argagixisada iskuguna jira dhinacyada milatariga, warbaahinta iyo dhaqaalaha, oo xilligani ay si adag ugala dagaalamayso dowladda Soomaaliya kooxaha argagixisada. Jab xooggan ayaa gaaray kooxda Al-Shabaab dhowrkii bilood ee u dambeysay tan iyo markii uu dagaal ka cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu beegsaday qeybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, lagalana wareegay magaalooyin istaraatiijiya oo ay gacanta ku haysay kooxda.
Somaliland haddii aynu u weecanana, wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay iskugu soo dhaweynayaan xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo hadda kala taagan car iyo wir, iskuna haya doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Wakiilada beesha caalamka qaarkood oo horey ula soo kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u gudbay xisbiyada mucaaridka, waxaana ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in lagu dhammeeyo xiisada xilligani aloosan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo jeedimo wanaagsan ula yimaadeen wakiilada beesha caalamku, dadaalkoodna uu yahay inay wada hadal siiyaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi, maadaama iyagu aysan u kala gar qaadaynin, laakiin ay ku riixayaan inay wada hadlaan un dhinacyada. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in wakiilada beesha caalamku ay laba qodob kala dooransiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo kale ahaa in uu aqbalo go-aankii kasoo baxay golaha sharci dejinta baarlamanka Somaliland ee ay ku sheegeen in la isku sidkay doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda isku waqtina ay dhacayaan, iyo qodobka labaad oo ah in uu si deg dega u qabto doorashooyinka madaxtooyada, dibna la iskaga dhigo tan ururada siyaasadda, maadaama uu dhammaaday waqtiga muddada xilhaynta ee dastuuriga ah oo ku ekaa 13-kii Noofembar. Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn u diiday mar wax laga weydiiyey wararkaa sheegaya in xisbiyada mucaaridku ay aqbaleen soo jeedin uga timid wakiilada beesha caalamka oo la xiriirtay inay aqbalaan in ay soo horeyso doorashada ururada siyaasadda, tan madaxtooyadana dib loo dhigo. Waxaana uu tilmaamay intaasi aanay meesha oolin, marnaba aynan aqbali doonin xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa inagu doorasho ururo siyaasad iyo wax la yidhaahdo. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: inagu wax la yidhaahdo doorasho ururo siyaasadeed kuma jirno, sharcina ma ahan taasi. Waxaa laga wada hadlayaa waa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii Muuse Biixi. Geesta kale waxa uu sheegay inay wax iska caadiya tahay in Muuse Biixi uu sii joogo kursiga inta uu ka imaanayo madaxweyne ka beddelaya, laakiinse ay mudan tahay in la dardargeliyo qorshaha lagu soo dooranayo madaxweynaha beddelaya isaga, maadaama uusan haysan muddaxileeda dastuuriya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xisbiyada mucaaridku cid waliba oo isku dayeysa inay waanwaan ka gasho xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii aan si deg dega wax loo xallin ay dhibaatadu intani kasii badan karto, markastana mucaaridku ay u turayaan shacabka Somaliland. Waxaana uu ayiday Faysal Cali Waraabe soo jeedinta uu sheegay inay ka timid wakiilada beesha caalamka ee la kala dooransiinayo Muuse Biixi ee kale ah inuu aqbalo go-aankii golaha wakiilada ee la isku sidkay labada doorasho ama inuu si deg dega u qabto doorashada madaxtooyada oo u baahan xilligani in la hirgeliyo. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii karaar qaadanaysay bilihii u dambeeyey xiisada mucaaridka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo barkana xisbigiisa muxaafidka ah ee Kulmiye, kuwaasi oo isku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo kuwa ururada siyaasadda ee Somaliland. Mucaaridku waxay doonayaan in doorashada madaxtooyada aanay waxba ka soo horeynin, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah eena Muuse Biixuna uusan sharci ku joogin sida ay aaminsan yihiin, halka Muuse Biixina uu doonayo inuu meesha ka saaro xisbiga Wadani ee hantay shacbiyadda Somaliland, murashaxna uu u yahay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu la soo baxo xisbiyo yaryar oo hadda aan wax awooda ku dhex lahayn shacabka Somaliland, si mar kale xisbigiisi ugu guuleysto doorashooyinka soo aadan. Arrintaasi waxaa si weyn uga dagaalamaya labada xisbi mucaarad oo doonaya inaanay jirin wax ka soo horeeya doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Al-Shabaab ayaa xilkii ka xayuubiyey wakiilkoodii gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku bedeleen shakhsi caan ah oo kasoo jeeda dadka deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade u magacowday inuu noqdo guddoomiyaha kooxdaasi u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dagaal xooggan uu kaga furan yahay gobolkaasi kooxda. Yuusuf Kaba ku Tukade ayaa lagu magacaabay munaasabad ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee isla gobolkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin Hirshabeelle, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta kooxda. Xilkani waxaa horay u hayay oo laga wareejiyey Sheekh Abu Cabaas. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid ay Al-Shabaab kaga dan leedahay inay iskaga yarayso cadaadiska xooggan ee ay kala kulmayso beelaha degan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama Kaba ku Tukade uu kasoo jeedo beesha Abgaal. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in Al-Shabaab ay rumaysan tahay in haddii gobolka loo magacaabo qof beel ahaan kasoo jeeda ay dadka qaar ku qanci karaan in aysan hubka qaadan, balse taasi aysan dhici doonin sida ay aaminsan yihiin khubarada. Kooxda ayaa bilihii dhowaa laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu dacalka ku hayo, waxaana hadda la qorsheynayaa dagaal xooggan oo lagu qaado degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee Shabaabku ay ka joogaan gobolkaasi iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa laga soo xigtay in Sheekh Kaba ku Tukade uu isla maantay hogaaminayay weerarkii ka dhacay deegaanka Huurweyne ee duleedka Nuur Dugle, halkaasi oo Shabaabku ay ku weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, hase yeeshee aysan guul ka cantoobsanin oo halkaasi looga dilay xubno fara badan. Kaba ku Tukade ninka lagu magacaabo ayaa si weyn looga garanayaa gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Abgaal ee degan gobolkaasi intiisa badan, iyadoo hadda Shabaabku ay u arkeen in uu hor istaagi karo ama wax un iskaga caabin karo duulaanka gobolkaasi kaga furan kooxda Al-Shabaab ee ujeedkiisu uu yahay in loogala wareego magaalada weyn ee Aadan Yabaal oo saldhig ballaaran ay ku leeyihiin Shabaabku, halkaasi oo ay kasoo amaamudaan dhagarta ay ka geysanayaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Inta badan hadda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga xaalufiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda la isku afgartay in si toos ah loo weeraro magaalada Aadan Yabaal ee xarunta u ah Shabaabka. Waa tahay saaxiibayaal, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulankani oo ay inta badan goobjoog ka ahaayeen xubnaha golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey siyaasadda joogtaynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha dowladda. Xeerkani ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo la horkeenay golaha wasiirada. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada, waxa uu xeerkani caawinayaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo sidoo kale astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Meelmarinta xeerkani ayaa sidoo kale meesha ka saaraya in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnaa kaliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahiyaha shaqo kasta oo dowladeeda, kuwaasi oo ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadda la meelmariyay ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku salaysan kaliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas-uuliyadaha shaqooyinka kala duwan ee la qabanayo. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, ayaa uga mahad celiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda joogtaynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Biixi ayaa bogaadin u diray dhammaan dhinacyadii ka shaqeeyay diyaarinta iyo ansixinta siyaasadani oo uu tilmaamay inay muhiimad u leedahay.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.